Waxyaalaha mutabitaadka ah ee mudayicaadka ah inuu ruuxu aada uga taxadaro. Waxaa ka mid a waxyaalahan waayahan dambe aada usoo kordhay oon hadda tilmaamaynay oo social mediaha. Social mediaha shalaan ka hadlaynay, dumarka kala hadlaynay, waxay u baahan tahay in aad qadarka iyo qiyaasta baahidaada basa ka isticmaalo. Maxaad u baahan tahay? Haddaad warar muhima dhegaysanayso, meesha wararkaa laga helo keliyata aadoo dhegayso ama fiirso, akhri. Haddaad barnaamij tacliimi iyo waxbarasho u baahan tahay, meesha uu kaga yaallay oo kaga jiro ya iyo mawqica aadoo ka faa'iidayso. Haddaad masale cilmiya baadhayso, meelihii aad ka baadhi lahayd aad. Inta aad qadarka u baahan tahay besa kaga gaabso. Laakiin inaad wakhtigaaga ku lumiso oo kan gal oo maxaad raadinaysa yaa ka wareeg Facebookka aad ka wareeg, cabbaar dhex galgalo, haddana ka wareeg YouTube-ka gal, haddana cabbaar ku rafo, haddana ka carar, ka wareeg ya Twitterka, haddana aad, haddana cabbaar ku dhex rafo. Wakhtigaagiiba intaasaa dilay, Soomaaliya. Maxaad raadinaysaa? Bal aduu isweydiiye, maxaad ka dhex goobaysaa? Qaar baa islaan wareersan meelaha ka dhex raadinaya, ilaan isagii baa wareersane. Islaan sidiisoo wareersan oo iyaduna meeshaasi wadaad nin ka raadinaysa ayuu meesha ka dhex raadinaya. Mid baa fasaad iyo fisqi iyo waxaan macno lahayn meesha ka raadinaya. Midbaa midba meeshaasi. Marka waxa aad ka raadinaysay maalinkaagii lumiyey, saacadahaadii lumiyey, muxuu yahay ee indhadaraadarka kugu riday? Marka waxa weye, social media waa aafo soo korodhay oo halis ah, inta soo socotaana ka daran. Ila nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam, zaman ma jiro ilaa ka ka dambeeyaa ka shar badan buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Maanta mayna marka waqti dhow social media mayna aqoonin, bal waqti dhow maynaan aqoonin telefoon mobile la qaato gacanta mamaana aqooninba. Kan guryaha ku jira, xafiisyada ku jiraaba yaraaba. Telefishon mayna aqoonin waa dhow. Waxan waa iska daba yimid. Waxa soo socdaay iyo aafaday gaala soo wado ayaa ka daran. Waxay u baahan tahay marka, war yaan lagu wareerinin, maskaxdaada yaan la qabsanin, wakhtigaaga yaan la luminin. Barnaamijtan isu kaa dhiidhiibahaya rag baa qorshaheeda iska leh, gaalaa soo gashatay, qorshay ka leeyihiin, ganacsi baa ku jira, inay ku fasaadiyaan bay rabaan. Ayagu barnaamij bay ka leeyihiin, adigu laakiin daxiyaa tahay, miskiinkii dhintay ee meesha lagu dilay baa tahay. Wax haba yaratee nafciina kuugu jira, ayagaa kugu isticmaalaya. Marka adiga miyaadan caqli ahayn? Miyaadan wax garad ahayn? Miyaadan fikiraynin? Waxay u baahan tahay marka, waa sida baktigoo kale. Baktiga hadday nafi kuu qabato, baktiga hadday nafi kuu qabato, waxaad kaga maaranto weydo, in yaroo cantuuga ah hadday kugu filan tahay, dee mar labaad ha cantuugin, soo maa? Mar labaad ha cantuugin. Hal mar hadday kugu filan tahay, baktiga intaa kaga gaabso. Haddii aad ka maarmi weydo oo meesha xalaasha aad ka helaysa ay kugu fog tahayna, laba goor cantuug hadday kugu filan tahay, mid saddexaad ha ku darin. Hadday ayna intaasi kugu filayn oo u baahantay inaad sahay qaadato, baktiga sahay qaado inta aad ka kaaftoomayso. Laakiin kolba qiyaastii qadarka kugu filan kaga kaaftoon oo ha ku kalax tegin. Social mediahu waa bakti u baahan inta daruurigeeda ka maarmayn inaad ka qaadato, inta kalena sharkeeda iyo dhibkeeda inaad iska xijaabtood iska ilaaliso.